Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xog xasaasi ah oo aan soo ogaanay oo ku saabsan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abaabulaya banaanbax weyn oo ay dhigayaan taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Dadka Muqdisho ku noolna waxaa loogu baaqi doonaa in maalintan weyn ay isugu soo baxaan kana dhigaan magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn, degmo kasta in dhallinyaradu ay banaanbax ka dhigaan. Banaanbaxaasi ujeedadiisa waa la shaaciyey, waana arrinta ku saabsan baahida dalka ka jirta, lacag la'aanta, duruufaha iyo silaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dadka ay u geysatay. Yacni waa kacdoon looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana la rabo in shacabku ay ku soo bandhigaan kuna muujiyaan dareenkooda, maadaama dalka duruufo iyo gaajo aad u daran ay ka jirto. Xabiibulmalaayiin Farmaajona uu horey u sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh xitaa isagaa qirsan in dalka baahi badan ka jirto, isla markaana uu og yahay isaga iyo dadka Soomaaliyeedba. Markhaati xitaa uma baahna, madaxweynaha isagaa afkiisa ka dhahay. Goorma ayuu Farmaajo qaban doonaa kacdoonkan iyo banaanbaxan weyn oo dadka reer Muqdisho ay isugu soo bixi doonaan oo taageerayaashiisa u badan? Waan kula wadaagi doonaa. Farmaajo laba jeer oo kala duwan ayuu siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrinta gaajada iyo baahida dalka ka jirta. Marna isagoo xildhibaanada la kulmaya ayuu shaaciyey oo uu ka hadlay. Markii ugu dambeysayna war-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in dalka duruuf iyo baahi iyo gaajo aad u adag ay ka jirto, shacabkana looga baahan yahay inay arrintan ka dhiidhiyaan. Sababtana Farmaajo wuxuu ku sheegay dowladda hadda jirta, yacni dowladda hadda jirta inay wax kasta iyada afka u dhigatay. Shacabka Soomaaliyeed wixii gaari lahaa oo deeqa ah oo noocyo kala duwan leh, raashin ha noqoto, daawo ha noqoto, waxa dhan dowladda afka u dhigatay. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo oo 2 toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa durba ka bilaabay kacdoon iyo kulamo waaweyn oo cadaadis uu ku saarayo Villa Soomaaliya. Hal mar oo uu Farmaajo hadlayna magaalada oo dhan ayaa geligilatay. Villa Soomaaliyana aad ayay uga carootay hadal Farmaajo ka soo yeeray oo ku saabsanaa baahida dalka ka jirta oo uu Farmaajo iftiimiyey. Dadka Soomaaliyeed horey way u sheegi kari waayeen baahida iyo dhibka haysa, laakiin Farmaaja u hadlay, Xabiibulmalaayiin, oo afkiisa Ilaahay ayaa ka soo bixiyey in dadka Soomaaliyeed maanta xaalad adag ay ku jiraan. Qofkii saddex waqti wax cuni jirayna maanta halkii waqti cariiri uu ku yahay ama uu dhib ku yahay, dadka qaarna aanayba haysanba waxay cunaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalna faahfaahinteenna, xilli Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday magaalada kulamo iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan, waxaa hadda soo baxaya xogo ku saabsan in Nabad iyo Nolol ay abaabulayaan banaanbax iyo kacdoon weyn oo magaalada Muqdisho laga dhigi doono. Dadka caasimadan ku nool ama gobolka Banaadir waxaa loogu baaqi doonaa in maalintan weyn ay isugu soo baxaan, aragtidooda ay muujiyaan, kana dhiidhiyaan xaaladda dalka iyo dhibaatada ka jirta iyo cidda sabab u ah oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu wadaa qorshe ku saabsan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka dalka maanta ka jira, isla markaan wax looga qaban lahaa, oo ay ugu horeyso baahida dalka ka jirta. Farmaajo laba jeer oo kala duwan ayuu ka hadlay arrintan. Dadka Soomaaliyeedna badankood waa ay taabteen oo ay qireen in dalka dhibaatooyin badan ay ka jiraan, baahidana la wada dareemayo. Farmaajo hadalkiisa Villa Soomaaliya kuma farxin oo waxay ku noqotay wadna xanuun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka jawaabay, weliba isaga ayaaba qiray in dalka baahi ay ka jirto, laakiin loo baahan yahay in la dulqaato oo la sabro. Laakiin maxaa lagu sabraa? 6 bilood oo kale ayaa madaxweynaha u harsan. Waa kuwee ama waa kee qofka ogolaanaya in 6 bilood oo hadda soo socota baahi iyo duruuf uu ku jiro? Cid ogolaanaysa ma jirto. Villa Soomaaliyana uma soo jeedo waktigan la joogo in baahiyaha iyo dhibaatooyinka dadka haysta inay wax ka qabato, inay uga darto mooye. Farmaajo waxaan xogo ku haynaa inuu abaabulayo kacdoonkan weyn oo magaalada lagu qaban doono, iyadoona ay kasoo qaybgeli doonaan dadkii ugu badnaa oo taageerayaashiisa u badan. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaana lagu qaban doonaa, iyadoo Villa Soomaaliya ay cariiri dareemi doonto maalinta ay dhici doonto kacdoonkan ama la qaban doono.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u hadlay shacabka Soomaaliyeed iyagoo aan hadli karin, cabsanaya, qofkii hadlana la beegsanayo. Ayuu Farmaajo afkiisa ka soo bixiyey wixii isaga ku dhex jiray iyo guuxii dhibaatooyinka uu dareemayey. Farmaajona waxaan isagu iskama dhihine, xog aruurinuu sameeyey siduu isagaba afkiisa ka sheegay. Wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, ha dhihin haweenka, dhalinyarada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada, yacni cid uusan la kulmin ma jirto. Dhammaantoodna wuxuu kala hadlayey dhibaatada dalka ka jirta iyo sida looga bixi karo. Sida looga bixi karo waa fududahay, waa in wixii jiro ee qalada laga dhiidhiyo, lagala soo horjeesto. Shacabkan hadda sidaasay samaynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo dhibaato ah isagaa dusha loo saaraya oo u sababa. Marka in uusan wax ka qaban haddana isagoo dhibaatadii qiraya una jeedo waa arrin kale oo culays ah, isagana lagula xisaabtami doono. Haddaba adiga marka ma soo bixi doontaa maalintan weyn ee lagu dhawaaqi doono, shacabkana ay kacdoon samayn doonaan, mise gurigaagaa jiifi doontaa, dhibaatada iyo baahida ku haysana waad qarsan doontaa, mise waxaad ka mid tahay dadka farkutiriska ah ee dhergan ee aan waxba u baahnayn laakiin walaalahooda kale aan ka naxayn, mise waa soo bixi doontaa? Sababtoo ah maanta codkaaga haddii dadkan dhibaataysan aad ku taageerto, beri meelay kaaga soo baxe. Soo dhawaada marka muuqaalka noo sheer gareey, wixii aragti ah oo aad qabto commentiga nagula wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba waxay culays u arkaan joogitaanka Farmaajo ee magaalada Muqdisho, iyaga oo u arka nin yacni dhibaato ku ah, sidoo kalena kursigooda uga baqaya ama kursiga Xasan Sheekh, sababtoo ah mar kasta oo qofkaas saameyn badan uu kula joogo magaalada ama uu dadka markaasi aad codka ka rabtaan ama aad madaxda u tihiin, dabcan waad dareemi kartaa culeyskeeda. Madaxweynaha Soomaaliyana 6da bilood ee hadda u harsan wuxuu isku dabaridinayaa doorasho isaga uu maamulanayo, sida uu rabana uu ka yeelanayo. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergareey. Maalintan ma soo bixi doontaa oo ma ka qayb qaadan doontaa kacdoonkan looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Tan kale waxaad ku darsataa in Farmaajo uu yahay nin mucaarada, laakiin mucaaradnimadiisu dalka uu ku dhisayo ama uu wax ugu qabanayo shacabka Soomaaliya, sababtoo ah isagoo aflagaadeynaya madaxweynaha jooga si shakhsiyan ugu gafaya ma jirto. Sidoo kalena dowladnimada ma burburinaye, wuxuu sameynayaa wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ay ku hagaagi karto, isaga oo ka soo horjeeda in magaaladan qalalaaso iyo dagaal iyo buuq uu ka dhaco. Farmaajo hadda kacdoonka uu abaabulayo ma ahan mid dalka wax u dhimaya, waa mid yacni nabadeed oo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda ay ku muujinayaan in yacni baahi ka jirto waddanka, in yacni loo baahan yahay in dowladda jirta wax ka qabato. Sababtoo ah qofka madaxweynaha markaasi ah waxaa loo baahan yahay haddii uu og yahayba baahida iyo dhibka shacabkiisa haysta waa inuu wax ka qabtaa. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Farmaajo waxaan uu sameeyey hadda ama labada jeer ee uu ka hadlay baahida jirta iyo in shacabka loo naxariistoba, dabcan waxyaabo kale oo ka waaweyn ayaa laga filan doonaa oo uu u doodi doonaa ama uu ka hadli doonaa, shacabkana waa uu garab istaagi doonaa. Adiga waxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Waa idin dhegaysanay. Qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto. Anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye, waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda. Waxa weeye, ummad walbaba oo adduunka jirta markii ay heshiis gaaraan inay samaystaan maamul, hadduu ahaado meesha ugu hooseysa ee degmo iyo meesha ugu sarraysa oo la dhisaayo dowladnimo ama qarannimo la dhisaayo, Waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa ammaanka ama waxa la yidhaahdo law and order. Waxaa suga amniga, law and orderka sugana, waxaa ugu horeeya booliiska. Macnaheedu waxa weeye meeshaas way meesha dowladnimadu ay ka bilaabato, dowladnimada iyo maamulka iyo waxa la yidhahdo authority-ga meeshaasay ka bilaabataa. Macnaheedu waxa weeye law and orderku ama sugidda amnigu waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambaynta, lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo. Kadib baa waxaa la dhisaa marka hay-adihii loo baahnaa. Taas waxay muujinaysaa marka booliisku inay yihiin udubdhexaadka hooyada dowladnimada aan haysanno iyo dowlad kastoo adduunka ka jirta. Waxaa xigi kara marka wixii kabaayey amniga ama sugidda amniga, wixii kabaayey yaa ku xiga, oo kow ay ka tahay maxkamadaha sharciga. Waxaa ku xiga markii maxkamadihii iyo booliiskii la dhiso oo la diyaariyo, waxay u baahan yihiin resource, dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalahaasi dadkii heshiiyey, ummaddii heshiisay oo ku heshiisay inay maamul samaystaan, yaa waxaa khasab ah marka inay samaystaan maamul iyo canshuur aruurin. Meeshaas waxaa ka bilaabanaya in lagu bixiyo mushaaharaadkii. Marka waxa weeye mushaaharaadkaasi oo ah daruuri iyo wax alla wixii hawsha lagu qabanayay. Dhismaha dowladda dhismanaysa marka ama maamulka dhismanaya waxa weeye markii adeegga dowladda laga rabay la dhammaystiro. Adeegga waxaa ka mid ah ciidanka xoogga oo qaybihiisa kala duwanah, hadduu yahay badda, cirka iyo dhulka. Waxaa ka mid ah hay-adihii caafimaadka, waxaa ka mid ah hay-adihii biyaha bulshada siinaysay, waxaa ka mid ah korontada, waxaa ka mid ah jidadka la dhisaayo. Ogaada, waxay ka soo bilowdeen amniga, ka soo bilowdeen in amniga la dhiso marka hore oo la sugo amniga, oo amnigaasna uu u yahay garab u yahay ama guidance u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddii aysan jirin marka maxkamad ma dhismayso oo qofkii dambiilaha ahaa la geeyo oo ummadda dhiba, ama labada qof, qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeya, ama qofka dhibanaha ama qofka dhibka lagu sameeyo u xaqsoora oo cadaalad u sameeya la heli maayo. Meeshaas weeye meesha loo baahan yahay inaan fahmno booliisku inay yihiin saldhiggii aasaaskii dowladnimo ama dowladnimadaan haysanno. Waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada, u adeegaya bulshada, u cadaalad falaya bulshada. Intaas keliya maaha. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya. Waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliiska ama stationska ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla. Marka loo yimaado oo dhibbanno u yimaado, waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si saxa ah ay report u soo qoraan oo ay ugu soo qoraan CID-da. Fiiriya meeshay ka bilaabatay cadaaladda, meeshay ka bilaabatay cadaaladda maaha maxkamadahu, maaha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu. Waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliiska. Markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ee u yimaadaan, ee intay ka qoraan wax alla wixii dhib ah lagu sameeyey oo kii dhibka sameeyey soo qabtaan ee u soo gudbiyaan CID, oo CID-dana uu baaro In saldhiggan waxa uu hayo, macluumaadku hayo, inay sax tahay oo kan CID-dana uu u shaqaynayo si hufan oo musuqmaasuqa ka fog, kadibna faylkii oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyahana keeskiisa uu ku dhisto kayskii ka soo bilowday taliyaha saldhigga ka soo bilowday. Markaas weeye marka maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay ka gaari karaan go'aan saxa marka oo cadaalada. Laakiin haddii kaysku uu hoos ka soo bololo oo isagoo dhintay uu u yimaado, macnaheedu waxaa weeye cadaalad darraa dhacday. Cadaalad darra hadday dhacdayna, bulshada aan matalayno ama bulshada aad u shaqaysaanna waa kala fogaanaysaan. Maxaa yeelay bulshada iyo dowladda waxaa ka dhexeeya xiriirkooda waxaa weeye xiriirka ku dhisan cadaalad. Markaad ka shaqaysaan, aad hawshaas saas waajibaadkiina u gudataan, waxaad ku soo dhowayseen bulshadii dowladdoodii aad ku soo dhowayseen. Waa taas meeshay ka bilaabatay dowlad wanaagga. Marka waxaa soo haray, booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan, qaybaha canshuurahay joogaan, jidadkay taagan yihiin, taraafika weeye, meel walbay joogaan. Meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan, macnaheedu waxaa weeye oo qofka musuq maasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay'adaha shaqada ku leh, shaqadaas macnaheedu waxa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey. Laakiin haddii booliiskii aysan saas u shaqaynin, sidaas hufanaysan u shaqaynin, waxaa leeyahay dowladdan waa dowlad xun. Meeshaas waxaa imaanaysa marka meesha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ama ay ku isugu dhowaanayaan ama ay ku kala fogaanayaan. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga, ilaalinta amniga iyo law and orderka, inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan. Maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaharkaaga, waa taxpayers wey. Canshuurtaada, canshuurta iyagaa bixiya mushaharka aad ka qaadato ku qaadato. Markaas waxaa imaanaysa dadweynahaasi inay jeclaadaan dowladdooda oo ay la shaqeeyaan, amniga kala shaqeeyaan, ay ilaaliyaan shuruucda, ay canshuurta bixiyaan. Haddii canshuurta la bixiyana, dee mushaharkaaga waxaa weeye dowlad hufan oo wanaagsan weeye, way kordhinaysaa mushaharkaaga. Maxaa yeelay dadku waa qanacsan yihiin oo daryeelkoodii iyo adeegoodii waa la fuliyey. Waxaa intaas ugu sii muhiimsan, dadweynahaasi waxay noqonayaan muwaadiniin waddaniyiin ah oo maxaan ku idhaahdaa ku qanacsan dowladdooda oo la yidhaahdo good citizen. Markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan. Bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid, waa jeclaan lahaa shacabkaa Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyagu inay codka lahaadaan oo ay doortaan. Laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi, iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanah inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay.
Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fekeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga beddelo. Ugu dambayntii, waxaa noo soo baxay xildhibaanno nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato.